Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Som Cooking and Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, maanta maxaa inagu cusub dee? Maanta waxaa inagu cusub waa caano cabitaan laga sameeyey. Waa caano ay odhan karaa, waa wadani, waa wadani baynu odhan karaa, waayo waxaad samaysay markaad waddankaaga hooye ka helayso, qofkaaga walaalkiina meel kastuu joogaba uu samaysan karaayo. Yacni waa shay qiimo kuule markaa agtaada, laakiin shay adigu aad keli ku tahay, walaalka ama walaashaana aanay heli karayn, waxay kuu sheegaysa male waxba. Qof waliba waayo walaalkii iyo walaashiibuu garab ku leeyahay. Sidaynu walaalayaal inoo soo soconay, waxaa inoo soo socday cabitaankii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan oo qarka inagu soo haysa. Allah subxaana watacaala khayr haynagu gaadhsiiyo, khayrna haynoogu dhammaystiro, kuwii cibaadada Allah subxaana watacaala gutana haynaga dhigo, kuwii Allah subxaana watacaala uu ka aqbalana Allah haynaga dhigo. Cabitaankan maanta haddaba muxuu yahay? Cabitaankan maanta waa cabitaan aada u qiimo badan. Wuxuu ka samaysan yahay caano, muus iyo waad garanaysaa iyoyaa iyo Soomaaliya halka kala joogaan, maasha Allah. Caanana waabaad garanaysa de, waa Soomaal. Waxaan ku tii 10 riyaad xaraysataa halase, maasha Allah. Caano waa Soomaalun. Sisin waa garanaysaan iyaduna, sisin yaa heerka maasha Allah inaga joogto, iyo malab haddaad malab weyda, laakiinse sonkor haddaanad sonkor rabinna muuskaaba kuu macaanaynaya. Haddaba caanahan, walaalayaalow, sidoodaba waxay ku fiican yihiin. Caanuhu horta waa garoor ama waa ciir. Anigu laakiin waxa weeyaan waa caanihii yogurtkahaa ee channelkan ugu jiraan iyagoon samaynaya, maasha Allah. Waa ciirteeniyon, waa ciirtii waxaan ku uri qurbo lagu sameeyey, wax kale ma jiraane. Ciirtaasaad soo qaadanaysaa, kabacdina waxaan idinku uri qaabaan idin tusi doonaa u samaysanaysaan. Haddaba maxay tahay faa'iidada? Haddaynu horta dhaqankeeni Soomaalida ku noqono, dadkeena Soomaaliyeed waxaa ahaan jireen dad socon jiray, muddo dheerna lugeyn jiray, waayo baabuurtan waxaan kuri gurigaaga kaa hor qaadaysa ee meeshaad rabto ku geynaysa ee haddana ku soo celinaysa, waxaan dadkeenu may lahaan jirin berigii hore. Dadkuwa daawalkii hore may lahaan jirin, laakiin haddana waa laynagaga horreeyey. Qofku markaa markuu daalo waxaa dhici jirtay inuu haraado. Qofku markuu haraado markaa lama siin jirin haba yaraatee biyo, waayo qofka haddii biyaha la siiyo ma u wanaagsana, haraadka ma ka dejiyaan. Waxaa la sameynayaa caanaa lasoo qaadayaa, dhanaan ama ciir kolba soo taqaan ama garoor, biyaa loogu darayaa, barax baa la yidhaahdaa caanahaas, markaa qofka la cabsiiyaa. Haddaba bisha Rabadaan haddaad saacada dheer soonto, ama aad dhul kulul ku nooshahay, ama aad shaqo adag hayso, intaba waad haraadaysaa. Fadlan haddaba marka horeyse waxaad samaysaa caanaha dhanaan iyo biyaha iyo muuska iyo sisintaada koob soo shiido, qaac ka siiso, kabacdi wixii Ilaahay kuugu dara ka dabagee. Marka caanahan horta waa sidaa, calciumkii bay leeyihiin, ay naga caawinayaan lafaha, vitamin D bay naga caawinayaan. Dee caano waxaan kul faa'iidadooda cidiinoo sheegi mayso, Soomaali baynu nahay. Marka insha Allahu tacaala kaalaya, imikana waynu wada samaynaynaa, la socod wanaagsan, maasha Allah. Maanta waa tan haddana mar kale iyo sharaabkeenii ama casiirkeenii ama juuskeenii, kolba sidaad u taqaano. Waxa weeyaan alaabtan alaabtaynu ka samaysanaynay kijadii baynu maasha Allah hadda ku dhex shaqaysanaynaa. Maanta waxa weeyaan casiirkaynu samaysanaa ama cabitaankaynu samaysanaynaa, colorkiisa waxaynu ka dhigaynaa caddaan insha Allahu tacaala. Sidaynu ognahay, caddaanku waxyaabo badan buu u fiican yahay. Nabadoo kaluu matelaa, maalintoo kaluu matelaa, yacni waa calaamad wanaagsan caddaanku, maasha Allah, color ahaan marka la eego. Talabaad waxaa iyaduna fiican in waxaad samaynaysaa ay kolba hal color noqdaan, si waxaagi maasha Allah ay hadhowta u noqdaan wax yacni indhaha soo jiita. Caanuhu faa'iidaday leeyihiin iyaga hore inooga soo hadashalay, waxba dib ugu noqon mayno. Waxaynu halkan ku haynaa saddex xaboo muusa, saddexda xabee muusaan haystaa. Halkan waxaan ku hayaa, walaalayaalow, waa sisintii caddayd oo aan soo shiiday ama soo raqday, mashiinka soo geliyey, laakiin iyadoo khaleen raqday, waxba kuma darin. Halkan waxaan ku haystaa malabkii. Halkanna waxaa iigu jira 5 koob oo caano garoor ama ciir, kolba saad u taqaano, garoor ama ciir, kolba saad u taqaano. Haddaanad ciir haysanin ood wadamada qurbaha joogto, Ciir ama yogurtka iibso. Markaa yogurtka waxaad samaysaa, biyaad ku daraysaa, waad jilcinaysaa, sida ciirteena wadankeena Soomaaliya aad ka dhigaysaa. Marka horeyse maxaan sameynayaa? Shantaa koobee, maxay tahay, ciirtii halkaa yaala iyo waxaan isku soo shiidayaa sisinta. Labadaasaan isku soo shiidayaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa, markaynu labadaas soo shiidno ayaynu iyaga miiraynaa. La socod wanaagsan. Hadda qaybtii koowaad baynu miiraynaa. Sisintaan isticmaalayaana waxa weeyaan waa 3 qaado oo maqaadadaynu bariiska ku cunaa. Caanuhuna waxa weeyaan 5 koob, laakiin waad ka badsan kartaa. Marka sisinta waxaan u miirayaa, sisintu mar walba marka la shiido waxay leedahay wax yar aad moodo baalbaal oo kale ama qolof qolof oo kale dusha ku leedahay. Marka waxaasaan rabaa inaan iska reebo. Waa qaybtii labaad, maasha Allah walaalayaalo, ayaynu ku shubaynaa. Weli sisinta iyo ciirtii baynu isku shiidaynaa ama garoortii, kolba saad u taqaano. Intaasaynu isku soo dhamaynaa. Waa qaybtii saddexaad. Ta kale walaalayaal, sisintoo kale markaad shiidayso, marka hore sisinta soo shiid. Sisinta markaad shiidayso, inta badan waxaa la isticmaalaa mashiinada yar inta badan aynu xawaashida ku shiidano. Kaasaad kusoo shiidaysaa sisinta. Hadday xoogaa kuu tahay, kuu yaro badan tahay, fridge ka dhiganaysaa, waayo weligaa sisin shiidan ha dhigin outside-ka, meel fridge, meel qabow geliy, waayo waxa la oil bay leedahay, yacni fitamiinkeeda u badan oilshaasu ku jiraa. Haddii markaa banaanka la dhigo way qalalaysaa, hadday qalashana oilkeeda iyo fitamiinkeeda uu ka baxayaa. Marka waxaad samaynaysaa, markaad soo shiido markiiba fridgekaad gelinaysaa. Haddana waa soo shiitay, waxay iigu jirtaa koobkaas. Kabacdina fridgekaan gelinayaa. Maalinba laba qaado, saddex qaado, afar qaado, intan doono ayaan kala soo baxayaa. Xataa bisha Rabadaan baad isku shiidan kartaa inteeda. Kabacdina waxaan kuri fridgekunbay ku ooleysaa. Markaa fridgekaas wuxuu kuugu keep garaynayaa inaanay kaa qalalin marka ay saliideeda saa ku haysato. Qaybtii markaas saasaynu ku dhamaynay, aynu caanaha iyo isku shiidaynay sisinta. Qurux, maasha Allah, aad bay u qurux badantay run ahaantii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, siday sisintii ka dhigtay. Markaa hadda mar dambe uma baahnin shaandhadan, iyada waan iska qaadayaa, waayo muuska isaga hadhowta ma miiraysid. Muuska isaga waad soo shiidaysaa, meeshuunbaad ku shubaysaa iyo malabka. Haye, maxaan markaa samaysanayaa? Hadda waxaan samaysanayaa inaan muuska diirka kasoo dhilo ama kasoo fiiqo, kolba saad u taqaano. Muusku hadduu jilicsan yahay waa caadi, hadduu kuu adag yahayna waa caadi, laakiin anigu fridgekan dhigtay, maasha Allah, fridgeku ii yaalay oon kasoo saaray. Marka waxa weeyaan wuu fiican yahay, maasha Allah, aada buu wanaagsan yahay. Laakiin xataa muuska jilicsan haddii intaad soo iibsato aad ku shiidato, haddii aanu xumaanin, maasha Allah weeyaan. Marka aada iyo aada iyo aad buu kaaga caawinaya Rabadaanta. Macaan badanna uma baahnid, xataa haddaad muuska ku darto malab iyo waxaa uma sii baahnid, laakiin in yar haddaad u baahantay, nafta macaan u baahto, waad iskaga darsan kartaa. Malab haddaad weydana waxaad samaynaysaa, aad isticmaalaysaa iyadana. Haddaynu malab weynana waxaynu isticmaalaynaa inaynu sonkor yar ama timir yar, inkastoo timirtu ay colorka bedelayso. Anna waxaan ka ordayaa wax color bedelayo, waayo waxaan rabaa maalinba inaad juice nooca samaysato. Hadda halka saddexdii xabee muuska ahaa oon inoo soo fiiqay ama inoo soo dhilaba inoo taalla, waynu jarjaraynaa. Uma baahna muusku inaad wax badan sii jarto. Saxankana waan ka ilaalinayaa midida, waayo isaga maasha Allah aad bay u hawl yartay jaritaankiisu. Xasuusina waxa mudan inaanad muuskan marka aad soo shiido isaga shaandhe ma isticmaalaysid. Muuskii hadda saasaynu yaryaraynay, muuskii caanihii aynu sisinta ku shiidnay ayaynu haddana isku soo shiidaynaa. Maasha Allah, waa kuwa caanaheeni. Ta kale waxaa xusid mudan, sisintii waxay ka dhigtay yacni culays. Hal kooboo qura aada cabto, waxaan kuri ayaanad wax kaleba u baahanayn. Smoothie bay ka dhigtay, siday isu dhex gashay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waad yaabaysaa. Waxaynu imikana ku darsanaynaa malabkeena. Haddaad doonto xataa malabka kuma daraysid, ma u baahna, laakiin anigu laba qaadoo malabaan iskaga darayaa, waayo reere macaan kaloo badan cuna ma ihi. Marka labada qaado waa ku darayaa. Adugu haddaad xataa rabto macaan kale inaad ku darsato inaad malab markaa awoodin, in yaroo sonkora ku darso, waayo nafaqada kale ee sisinta iyo caanaha ku jirtaa kasii badan. Wax yari markaa waxba kuma yeelayaan biidni Illaahi tacaala, sonkoroo jirkaaga galaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wakaa yacni nin horweyn maalay horweyn, ninkii yaqaana yaqaane, nin geel iyo adhi iyo lo imar wada dhashay. Iyo waxaan kuri inagu markaynu sisinta iyo isku shiidana yirta, dee maxaynu ka kala sokayna? Maasha Allah, nin wali wuxuu haysto ayaa waxaan kuri wax somaha maaladun cuud cuud miyaa la odhan jiray?
Marka waxaan kuli inagana, maasha Allah, waxaa inoo dhashay maanta garoorteennii aynu suuqa kasoo gadanay, guriga ama ku samaysanay. Maasha Allah, channelkana way ku jirtaa sida ciirta guriga loogu samaysto ama caanaha garoorka eed uga raysanayso caanaha aad kasoo iibsanayso suuqa. Fadlan channelka ka raadso, aad bay u hawl yartay, lacag badanna waad save garaynaysaa. Dee maasha Allah, waka hadda waxaan kusoo shubanaa jeegeenii. Maasha Allah, dee wata saa inoo soo baxeen caanaheeni ama casiirkeenii Ramadaanta. Waa sisintii, waa caanihii gadhoorhka ahaa, waa malabkii, waxaa weeyaan muuskii, waa biyihii. Bal intaasoo geed miyaan waddankeeni laga helayn? Intaba waddankeeni. Waayo waxa quraan eega inta badan anigu waxa weeyaan, maxay inan kastoo Soomaaliyeed ama inan kastoo Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa jooga Soomaaliya marka lagu daro muxuu heli karaa? Waayo maaha inaan idiin soo sameeyo wax yacni made in China khaliya oo China laga heli karo, America, Australia, waxaan ku Britain ama Ingiriiska maaha. Waa inaan eegaa, aynu qiyaasnaa maxaa ummadeenu meel kasta ka helaynaa. Waayo channelada halka laga daawadaa maaho qura inay tahay dibadda, dal iyo dibadda. Imika social media wuxuu noqday hal qol oo laysugu yimaado. Marka maxaa qof luuqadaadii garanaya, dhaqankaagii garanaya, adee ku garanaya, seena maxaanad ugu faa'iideynayn? Insha Allahu tacala intaynu dib isugu soo noqonayno, fadlan la share gareer, walaalahaaga kale ha ka faa'iidaan, bisha Ramadaanna ha ku soomaan, aniga iyo adigana ha kuu duceeyaan labadeennaba. Share iyo like iyo commentka quruxda badan haddaad hore u joogtay soo wad insha Allah. Haddaad cusub tahayna oona subscribe kuu saaray oo barta subscribe guduud kaa tahay ama casaan, kolba saad u taqaana, guduud ama casaan ama red ama axmar hadday kaa tahay, fadlan inoo madoobay insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.